Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan sameyneynaa parsnip oo kaas ah oo aan ovenka gelin doono iyo swedes oo aan isagana mash ka dhigi doono, insha Allah. Swedes waxa uu leeyahay vitamin A, waa kaas isagu goonida ah, waa kaas qoloftiisa yar adag, taas way dadku u yar uga yar diiqadoodaan. Vitamin A buu leeyahay, vitamin C buu leeyahay, potassium buu leeyahay, calcium, magnesium, wixii bini aadmi uga baahnaaba wuu leeyahay. Parsnip waxa uu leeyahay calcium, vitamin C, iron. Waxa iron kalena aada iyo aad waa like spinach oo kale. Iron wuxuu leeyahay, folate, fiber, vitamin K, vitamin C. Marka dambe sidaan u sameynayno anaa idin tus. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan sameyneynaa swedes. Swedeska waxaa ku jira vitamin A, vitamin K. Waxaan ku daray lot of butter, caanaan ku daray. Waxaan ku daray caano iyo butter. Kaas caanaha iyo butterkaasaan ku karinayaa. Marka uu bislaado, insha Allah, mash baan ka dhigayaa. Ilmaha la siiyaa inta aad wax kartoon ku jira, wax qardaas ku jira, ama after dinnerka si ama ka hor ilmaha la siiya, lagu qadaysiiya ama lagu qureecsiiya ama soo noqdo. Waxa qasaacadaha ku jira, waxa quraaradaha lagu soo shubay, adigoo kaa intaad u jarjarto gam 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 gam, sidaa caanaha iyo butterkaa yar ugu sameeya oo u mash gareeya, ilmahaaga siiya. Ironkiibaa ku jira, wax aan ku jirin ma jirto. Waa dawo. Vitamin K baa ku jira oo aada iyo aada u wanaagsan. A, B, C, wax ka maqani ma jirto. Butter iyo caano yar baad ku karinaysaa, dabkana low baad uga yar dhigaysaa. Marka uu karsamo, insha Allah, na idinla socodsi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Sweetiskii baa bislaaday. Waxaan ku yar dul daray waxoogay sunflower. Caruurta yaryar oo looguma dari karo, laakiin caruurta yaryar ha ugu darina. Iyo midho almond ah, parsley iyo in yaro oo mint ah. Maasha Allah, lama koobi karo nimcadiisa. Waa i cunaay uun, adigu i cun uun, ma maqli jirtay. Waxaan ku daray double creamna dushaan in yar kaga daadiyey. Wakaas ilmaha la siiyaa, laba lafood buu noqonayaa. Waxaa ku jira vitamin A, waxaa ku jira vitamin C, waxaa ku jira vitamin B, waxaa ku jira vitamin K oo regulate gareeya jirka. Mataanihiisu laba labo noqonaya. Ilmaha lagu koriyo, wax bariis yar ama baasta yaroo cad nafaqa kama helayo, laakiin kan vitamin C baa ku jira. Waa Ilaahay midhaha dhulka hoostiisa ka baxay ee uu inoo soo saaray inaan caruurta intaan saa ugu mash garayno. Waxaan ku kariyey subag iyo butter iyo waxaan ku kariyey caano. Nafaqada ka maqani maxay tahay? Yacni aad ba caruurta dhaase dessert oo kalead caruurta u siin kartaa. Waxaad u siin kartaa qado oo kale. Dadka waaweyni sidanay ku cuni karaan. Waa macaan yahay, laakiin dadka qaar ba macaanka xooggaa ka helo, waxay ku darsan karaan malaha malab, laakiin anigu midna kuma darayo. Sidaas haddaad imika dhadhamiso waabad yaabi lahayd. Marka waxa weeyaan kolleyba aan barano cuntooyinka wanaagsan. Carrot iyo isaga iyo potato waad isku karin kartaa, sweet potato waad ku karin kartaa. Weliba mar aan ku kariyey sweet potatoha, super bay isla noqdeen. Cunto aan la caaqiibo leh oo aan la koobi karin bay isla noqdeen. Maalin kalena carrot baan ku kariyaan u malaynayaa. Carrotkaad ku dari kartaa ilmaha aad ku qadaysiiso ama ku qureecsiiso. Intaasood waxaad haysataa mashiinkii budada ka dhigayay, intaasood budo ka dhigtay, uma baahna wax kale. Caruurta ha loogula dadaalo. Kuwa iskuulka sii tegaya haddaad siiso, de waa galeydeenii oo kale uno sidaasa. Haddaad doonto waad yar mash garaynaysaaba intaanad mashiinka gelinin, saasaad u siinaysaa. Cuntooyinka wanaagsan aan barano, inaguna aan isbarno. Idinku waxaadna dhaantaanna soo bara. Qofna yuuna nimcada uu keligii yaqaano meel la fadhiyin. Waxa fiican in wax la gudbiyo, maadaama aaladahan sharkana waa lagu wadaa, khayrkana waa lagu wadaa. Haddaan maanta o dhan shar ku hadlaya, waxaa laga yaabaa in 2 milyan oo qofi daawan lahaayeen. Laakiin iminka waxaa yare fiican ee carruurteena iyo nafteenna nafaqada u leh. Waa boring bay odhanaya, waa isdhaafinaya. Hadda wax ku jiro caafimaadaba war uma hayo gudihiisa ku jira. Marka inaan caafimaadka wax ka baranno, ethnic minority-ga Waxay haystaan sickness all the time, underlying health bay haystaan. Waxaasoo dhan waa xaba midhaheena aynu ka kibirnay ee aynu dabagallay. Wax warshadi samayso, daasad wax lagu soo riday, wax aan bariis yaroo nafaqo lahayn, baasta yaroo nafaqo lahayn oo cad weliba tacasna ma cuno. Tacasi waa nafaqo, bariiska casi waa nafaqo, laakiin daqiiqda cadi nafaqo male. Aan barano waxa wanaagsan. Intaad ku ismagaranayso 5 minute oo qof shar ka sheekaynaya aad dhegaysato, waxa kaaga khayr badan 5 minute oo qof wanaag iyo wax communitygeena wax tara iyo wax adiga naftaada wax tara ka sheekaynaya inaad dhegaysato. Waayo aaladana in haysanaa laba af bay leedahay, mid waa shar, midna waa khayr. Ilaahay inta khayrka ku dhegaysata inaga dhigo ee dhegaysta walaalayaashooda wax ku kordhinaya. Anu waxbaan aqaanaa malihi, laakiin waxa yareensan samaystay ee wanaagsan in is idhaahdo wallaahi communitygaagu wuu u baahan yahay, kolleyba waan soo gelinaya, ka daali maayo intaan karayo. In badan baan gacantayda dib uga hayoon islahaa dadkaagu wax xiiseeyaan, hadal bay xiiseeyaan, laakiin hadda kolley anigu bilaabay, hablaha kalena insha Allah inay igu daydaan oo bilaabaan khayrka aqladooda ay ku dhexaystaan. Wabilaahi tawfiiq.